Duulimaadyadii caalamiga ahaa shirkadaha ayaa joojiyey safarro ay ku tegi lahaayeen magaalada caasimadda ee Tehraan ee dalka Iiraan. Xaaladdu waxa ay maraysaa halkii ugu dambaysay, kumanaan dadweyne ayaana bannaanada magaalooyinka tuman. Waa ay dalbanayaan in talada ay wareejiyaan odayaasha ka yimid magaalada Qum ama wadaadada talada dalkaasi ugu sarreeya uu hogaaminayo Ayatollah Cali Khumeyni. Waxay ku eedeynayaan inay dalkaasi Iiraan la hareen, geysteen gawadfalle ka dhana xuquuqda aadanaha, lana gaaray aamintii isbeddel dhammaystiran laga shaqayn lahaa. Bannaanbaxayaashu waxay doonayaan in si degdega xukunka lagu banneeyo. Magaalooyinka oo dhan way ku sii fidayaan. Gubitaanka goobaha ganacsi, gaadiidka dadweynaha iyo rugaha dowladeed ayaa kordhaya. Hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka ee aanu si degdega u faragelinayo ayaa sarraysa, waxaana wasaaraddiisa dagaalka ku amray inay isku diyaariyaan talaka qaadidda gudaha dalka Iiraan oo uu sheegay in muhiim ay u tahay si loo badbaadiyo nolosha dadka rayidka ah. Warbaahinta reer galbeedku waxay tibinaysaa in la qorsheynayo dagaal Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan uu ka duwanaan doonaa gulufkii dhacay bartamihii sannadkii hore, iyadoo markan dadaalka la isugu geynaya in xilka laga tuuro Ayatollah Cali Khumeyni. Xubintan waxaynu ku eegaynaa halista ka taagan Iiraan, Khumeyni bannaanbaxyada ku sifeeyey inay u adeegayaan Maraykanka, mudaaraadku faraha ayuu ka baxay, duqaymaha Israa'iil cabsida laga qabo iyo diyaaradaha caalamiga ee joojiyey kadib cabsi laga qaaday xaaladda amni ee dalka Iiraan. Maxaa ka socda gudaha Iiraan?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dalka ugu saamaynta badan uguna awoodda badan dhammaan waddamada madhabta Shiicada haysta ee Iiraan waxa uu wajahayaa xaaladdii abid ugu xumayd kadib markii waddanka ay ka bilowdeen bannaanbaxyo ay dhigayaan dadweyne ka gadooday xaaladda dhaqaale iyo midda nololeed ee Iiraan oo sii adkaanaysa iyo heerka nolosha muwaadiniinta oo maraya heer aan la qiyaasi karin. Kumanaan dad ayaa lagu warramay inay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn. Ma aha markii koowaad, laakiin waa markii ugu badnaa ee dadku ay sida bannaanka u yimaadeen. Waxay ku baaqayaan inay iscasilaan madaxda dalka ugu sarraysa oo ay ku eedeeyeen inay wax ka qaban waayeen biyalaanta hargaha goosatay, sicir bararka aan qiimaynta loo hayn iyo xalka iyo qiimaha ku yimid hoosudhaca lacagta Iiraan, taasoo muddooyinkanba safka hore ka ciyaaraysa lacagaha ugu liita ee caalamka. Dadweynuhu waxay dhigayaan bannaanbaxyo habeen iyo maalinba ay isugu imaanayaan. Waxay u muuqdaan inay xakamaha goosteen kana awood roonaadeen ciidanka ammaanka ee Iiraan. Booliska ka hortaga rabshadaha ayaa loo daabulay magaalooyinka waaweyn, laakiin waxba taasi way tari weyday. Waxaa ka mid a meelaha uu bannaanbaxa ku fiday magaalada uu ka soo jeeda Ayatollah Cali Khumeyni ee Marshaad iyo magaalada caanka ku ah hubka nukleerka ee Isfahaan. Dhammaantoodba dadku waxa ay dalbanayaan isbeddel deg dega in la helo. Mana aha inay doonayaan in meesha laga saaro xukuumadda ay doorteen ee uu hogaamiye Mascuud Barashkaani. Yoolkooda weyn waa in wadaadada Qum ka yimid ay kuraasta dhaafaan. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay bannaanbaxyada. Ilaa hadda waxaa la warinayaa inay geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 50 ruux oo isugu jira dadkii bannaanbaxyada dhigaya iyo qaad ka tirsan ciidanka ammaanka. Waxaa sidoo kale jira goobo dowladeed, kuwa ganacsi iyo xarumo dab la qabadsiiyey intii bannaanbaxu uu socday. Internetka guud hawada ayaa laga saaray. Dowladda Iiraan waxay ku dadaalaysaa inay faraha ka bixin xaaladda, lana helo xogta khasaaraha iyo wax kasta oo waddan ka socda inaan la ogaan. Waxay ku dhiiratay tallaabooyin lagaga hortegaya in la helo xogaha dalkaa ka soo baxaya. Helista adeegga internetka ayaa ka mid ah arrimaha ay ku dhaqaaqday xukuumadda Tehraan oo doonaysa inay hoos u dhigto saamaynta ka dhalanaysa farrimaha bannaanbaxyada ee bannaanka u baxaya, dadka mudaharaadayana ay jeedinayaan. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dab xooggan oo ka kacaya goobihii ay bannaanbaxayaashu gubeen. Waxaa muuqanaya kumanaan dada oo ku dhawaaqaya eraye ay ku diidan yihiin xukuumadda uu kaynaanka u hayo wadaadka gacaanka kursiga ku yimid ee Ayatollah Cali Khumeyni. Isdiyaarinta Israa'il iyo reer galbeedka. Waddamada reer galbeedku ay ku lamaan tahay Israa'il waxaa u muuqatay inay heleen fursad iyo waddo dheer oo ay muddo baadi goobayeen si ay meesha u dhaafiyaan xukuumadda kacaanka Iiraan. Bannaanbaxyada dalka socda ayaa dibadda u soo saaray sida reer galbeedku u dareensan yihiin in la joogo ammintii la ridi lahaa nidaamkii 40kii sano ee lasoo dhaafay ka talinayay Iiraan, kaasoo dagaal adag la galay dhinaca reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu sheegay inaanu gacanta ka laaban doonin oo indhaha ka fiirsanaynin haddii gacan loo qaado dadka bannaanbaxyada dhigaya. Trump wuxuu isu diyaarinayaa inuu duqaymo iyo weeraro lagu ekeeyo Iiraan, iyadoo la bartilmaameedsanayo goob kasta oo loo arka inay muhiim u tahay dowladda Iiraan. Wuxuu markii afraad ku hanjabay inuu faragelin ciidan ku samayn doono Iiraan haddii xukuumadda dalka ay sii waddo beegsiga ay ku hayso dadka bannaanbaxyada dhigaya ee ku sugan gudaha dalka Iiraan.
Qorshaha kale ee Trump wada waxa uu yahay in Israa'iil oggolaansho loo siiyey laguna taageerayo duulaan toosa ku ekayso dalka, lana duqeeyo goobaha muhiimka loo arko, iyadoo foodda sare laga dhigayo laguna marmarsiyoonayo loo hilinayo dadka reer Iiraan ee kacdoonka kala yimid xukuumadda Tehraan iyo maamulka Ayatollah Cali Khumeyni. Wargeyska Washington Post iyo New York Times waxay sheegeen in Maraykanku isku diyaarinayo qaadida tallaabo military oo xasaasi ah, taasoo laga fakarayo waxyeellada iyo dheefta ay ku kordhin karto dadka bannaanbaxyada isugu soo baxay si ay u muujiyaan inay diidan yihiin soo xukumidda dalkaasi Iiraan ee wadaadada Iiraan oo tuunsani Mossad ay ka dhex adeeganayso. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, wuxuu sheegay inay jiraan calooshaqaystayaal ka qayb qaadanaya dibadbaxyada. Wuxuu ku goodiyey inaan loo dulqaadan doonin dadkan. Waxay tuhunsan tahay inay jiraan canaasir ka socda Mossad oo si daahsoon uga dhex shaqaynaya dadka dhigaya bannaanbaxyada ee ku dhaqan dalka Iiraan, iyagoo safka hore ka ciyaaraya bannaanbaxyada socda. Kooxaha sirdoonku waxay shaqada u tahay inay xogta siiyaan dadka mudaharaadaya iyo inay baahiyaan muuqaalada dalka laga helay. Sida muuqata, maaha koox hadda gacanta lagu soo qaban karo ama si toosa loo gaari karo, waxaase taas sabab waa inay ku dhex jiraan mawjado kacsan oo aan laga dhex kullumaysan karin, iyagoo ah muwaadiniin dalkaas u dhalatay oo aan ahayn kooxo meelo kale ka soo duulay ama dad haysta jinsiyado kale oo la aqoonsan karo. Diyaaradaha caalamiga ahi safarleydoodii Tehraan waa ay joojiyeen. Diyaaradaha rakaabka ee tegi jiray dalka Iiraan waxa ay bilaabeen inay joojiyaan qayb ka mid a duulimaadyadii dalkaasi ay ku tegayeen, kadib markii ay xoogaysteen xogaha tibaaxaya in lagu maqan yahay dalkan haysta maadada lagu sameeyo hubka waxgumaada ee nukleerka. Waxaana muuqanaysa in dunidu hayso xogo digniina oo ay haatan qaateen go'aanno adag oo lagaga feejignaan karo inay dhexda u galaan dagaal iyo wareer mar kasta la filan karo, kaasoo dalka Iiraan ka dhaca. Sidan oo kale, diyaaradaha caalamiga ah waxay hore u joojiyeen duulimaadyada Tehraan iyo Talaabiib ka hor duulaankii sanadkii hore lagu qaaday dalka Iiraan, kaasoo ku caanbaxay magaca dagaalkii 12-ka maalin. Xogaha sirdoon iyo dhammaan tabiyaasha reer galbeedku waxay si cad uga faalloonayaan la filan karo guluf mar kale ka qarxa Iiraan, kaasoo ka duwanaan doona duulaankii sanadkii hore. Waana dagaal u muuqda inuu yahay mid isbeddel siyaasadeed iyo mid juqraafiyeed ku samayn doono gobolka xasaradaha u nugul ee Bariga Dhexe, oo ah goob uu ka socday loolankii dunida ugu weynaa tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Iiraan iyo Israa'il waxay labadooduba ku jiraan diyaargarow dagaal oo sarreeya, waxayse sanadkan arrintu ku ciirsan tahay Tehraan oo ay ku furan yihiin kacdoon dhinaca gudaha ka socda oo noqday kii ugu weynaa ee dalkaasi ka curta tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 2022-kii, markaas oo dalkan uu ka dhacay bannaanbax ka dhashay gabadh u dhalatay qowmiyadda Kurdida oo la yidhaahdo Mahsa Amiini oo ku baxday gacanta ciidanka booliiska ee dalka Iiraan, taasoo si weyn ay uga dagaalameen dadka rayidka. Waxaa la eegi doonaa falcelinta Trump oo la filayo si deg dega inay ku timaado. Tabinaheennuna way sii socon doonaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.